Waa mahadsantahay Axmedow. Sida xogaha aynu ku heleyno gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysay, kuwaasi oo ka kooban ciidamada nabad sugidda, ciidamada militariga, ciidanka markaasi lagu magacaabo police militaro, ciidamada Harmacad iyo ciidamada ilaalada, ciidamada ilaalo qaran oo Baydhabo ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhex taagnayd isdiidooyin ku saabsan kala amar qaadashada dhinaca saraakiisha, waxaana inta badan saraakiisha qaarkood ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba diidanaa amarada Aadan Madoobe uu siiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah rasaas xooggan oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo dhexdooda isku dhacay, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ciidamada ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta keentay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wada sugan magaalada Baydhabo ay isku dhacaan oo u dhex maro dagaal saacado qaatay? Arrintani fursad nooceeya ayay u arki doonaan ciidamada fadhiya duleedka magaalada Baydhabo ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xaaladdu waa sidee? Baydhabo maxaa ka socda? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku eegi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoo oo la sheegayo in uu dagaalkaasi uu noqday uu ahaa dagaal saacado socday oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo laga maqlayay rasaas iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa dagaalkaasi in uu ku dhaawacmay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada hay'adda NISA oo lagu magacaabo Aadan Dheere oo ka mid ah ciidamada hay'adda nabad sugidda ee jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay tahay sababta loo weeraray sarkaalkaasi iyo sababta keentay in ciidamada NISA halkaasi duulaan lagu qaado ay weeraraan ciidamada kale? Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kala hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo sida Haramcad, Gorgor, nabad sugidda, ciidanka birmadka ee booliiska iyo weliba kuwo kale oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay baryahanba u dhexeeyay khilaaf dhexdooda ah, taasi oo keentay in isku dhacan cusub uu ka dhex dhasho. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya beryihii dambe aysan u shaqaynaynin sidii la doonayay oo ay kala amar qaadan laayihiin, waajibaadka dhinaca ciidamadana ay aada hadda ugu liitaan marka la eego dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in ciidamada dowladda dhexdooda ay isku dhacaan? Sideese xaalka ayuu noqon karaa haddii ay sii socoto qulqulatooyinka dhinaca ciidamada dhexdooda ah? Arrimahaasi oo dhan waxaan ka wareysanay Mawliid oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Baydhabo, wuxuuna ka warbixinayaa sida marka hore ay wax u dhaceen iyo sida ay wax ku bilaabmeen iyo sababta keentay in sarkaalkan lagu weeraro xaruntiisa uu ku sugnaa xilligaas.
Waa mahadsantahay Axmedow. Sida xogaha aynu ku heleyno gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysay, kuwaasi oo ka kooban ciidamada nabad sugidda, ciidamada militariga, ciidanka markaasi lagu magacaabo police militaro, ciidamada Harmacad iyo ciidamada ilaalada, ciidamada ilaalo qaran oo Baydhabo ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhex taagnayd isdiidooyin ku saabsan kala amar qaadashada dhinaca saraakiisha, waxaana inta badan saraakiisha qaarkood ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba diidanaa amarada Aadan Madoobe uu siiyo. Marka isdiidooyinkaas ciidanka dhexdiisa iyo saraakiisha waxay keentay in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo oo qaar ka mid ah ciidanka ay israsaaseeyaan. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid waqti kooban socday oo dhowr saacadood qaatay, waxaana sida xogaha aynu ku helayno ay sheegayaan in mid ka mid ah saraakiisha ciidankii halkaasi ku dagaalamay iyo ilaalo markaasi la socotayba uu dhaawac ka soo gaaray. Welina magaalada Baydhabo gudaheeda xiisada dagaalkaasi ay ka taagan tahay oo cabsi ay dareemayaan dadka shacabka ah. Ilaa haddana ma jiro markaasi war ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan dagaalkii ciidanka dowladda halkaasi ku dhex maray in xal laga gaaray oo lasoo gabagabeeyey, in markaasi wixii halkaasi ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid dusha loo saaray oo lagula xisaabtamay. Ilaa hadda ma jiro war ku saabsan dhinaca dowladda oo kasoo baxay. Marka dagaalka waxa uu ahaa mid kooban oo saacado qaatay, khasaare kala duwanna markaasi uu kasoo gaaray dhinacyadii dagaalamay.
Waa gartay Mawlidow, dagaalkani maxaa sababay, maxaa keenay labada ciidan ee ciidamadu inay isku dhacaan?
Axmedow, dagaalkan waxaa keenay inta badan saraakiisha iyo ciidanka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Badankood waa ciidamo meelo kala duwan oo markaasi ama gobollo kala duwan oo dalka ah laga keenay, waxaana inta badan la keenay intii uu socday gulufkii military ee Lafta Gareen meesha looga saarayay. Marka ciidankan inay isku dhacaan waxa keenay waxay tahay ma ahan ciidan hal meel laga keenay ama hal markaasi taliye uu hogaaminayo, waa ciidamo saraakiil kala duwan ay hogaaminayaan, waa ciidamo saraakiil kala duwan awaamiir ay siinayaan. Marka dagaalka wuxuu ka bilowday ciidan ku sugnaa bar control oo gudaha magaalada Baydhabo ku taalay ayaa ciidan kale iyo taliyihii la socday waxay isku dayeen inay halkaasi maraan. Amaro maalmihii ugu dambeeyey soo baxayna waxay sheegayeen in gebi ahaanba aan hub laga ogolayn gudaha magaalada Baydhabo in lala dhex maro. Marka sargaalkii halkaasi marayay iyo ciidankiisa ayaa ciidamadii barta control ku sugnaa waxa ay u sheegeen inaysan halkan mari karin ilaa ay iscadeeyaan, waayna ka dhaga adeegeen. Taana waa wax lagu yaqaano inta badan ciidamada iyo saraakiisha in marka meel ay marayaan ama bar control ay marayaan lagu arko inay ka madax adeegaan awaamiirta ciidamada baraha control ku sugan. Waxay keentay marka in labadii ciidan ay israsaaseeyaan, taliyihii halkaasi marayay uu dhaawac ka soo gaaro, nin lagu magacaabo Aadan Dheere ayaa dhaawac uu ka soo gaaray iyo ilaaladiisa. Wixii intaas ka dambeeyana gurmad ayuu helay oo ciidankiisii kale ee taliyaha u ahaa ayuu markaa la xiriiray oo gurmad ayaa halkaas yimid. Dagaalka waa uu sii weynaaday, saacado ayuu qaatay. Ilaa haddana marka waxay u muuqataa in xiisadii dagaalka ay taagan tahay. Dagaalkana waxa uu ka bilowday uun amar diido ku saabsan ciidamada markaasi dagaalka uu dhex maray dhexdooda ka dhalatay.
Waa gartay. Arrintani soo fursad ma siinayso ciidamada magaalada dul fadhiya?
Aada u weyn. Ciidanka Lafta Gareen iyaga mar walba waxyaabaha ay sida weyn markaasi niyadda ugu hayaan oo ay u sugayaan waa in khilaaf uu soo kala dhex galaa mas'uuliyiinta ku sugan gudaha Baydhabo ee Koonfur Galbeed ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha magaalada Baydhabo ku sugan, in khilaaf uu soo kala dhex galo. Marka khilaaf kasta oo soo kala dhex gala ciidanka, saraakiisha iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed mar walba waxay fursad dahabiya u tahay dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sidaan wada ognahayba duleedka magaalada Baydhabo ka wada abaabul aad u xoogan iyo diyaar garow markaasi aan la qiyaasi karin, iyadoo markaa la sheegayo in maalmihii ugu dambeeyey mas'uuliyiin kala duwan ay ku bireen safka Laftagareen, welina markaasi laga cabsi qabo in qaar ka mid ah wasiiradii horey Laftagareen ula soo shaqeeyey aan dib loo soo celinin oo xilalka waayey oo wasiiro kale lagu bedelay inay iyagana duleedka Baydhabo gaaraan oo ciidanka Laftagareen ay markaasi ku biiraan. Marka khilaaf kasta oo gudaha Baydhabo ka jira kana dhexeeya ciidanka, saraakiisha iyo maamulka ee Aadan Madoobuhu ugu sarreeyaba waxay fursad siinaysaa ama fursad u tahay garabka Laftagareen oo sida xogta ay sheegayso taliya Shubba hadda uu ku sugan yahay duleedka Baydhabo, islamarkaana uu wada abaabul aada u xoogan, gebi ahaanna uu la wareegay hogaaminta howlgalka dib u xoreynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Marka la fiiriyana dhacdooyinka gudaha Baydhabo ka socda waa kuwa fursad weyn siinaya garabka Laftagareen. Gudaha Baydhabo waxaa ka socda khilaafyo iyo sidoo kale isdiidooyin aada u xoogan. Magacaabistii golaha wasiirada Aadan Madoobe uu sameeyey waxay abuureen xaalad cakiran. Beelaha qaar ayaa ka biyo diidsan wasiirka ama teetalka ama markaasi jagada la siiyey ama booska markaa la siiyey. Beelaha qaarkood kuma qanacsana boosaska la siiyey, kuwa qaar waxa ay waayeen boosas markii hore ay hayeen, waxaana laga dhigay wasiir ku-xigeene iyo wasiiru dowlayaal. Marka gudaha Baydhabo wax badan ayaa ka socda, si weynna markaa u caawinaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu fahansan bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed waxa ay doonayaan, waxa ay rabaan iyo sida markaasi lagu kasban karo. Waxaana uu qaadayaa dhankiisa tallaabooyin waaweyn oo ku aadan sidii khilaafka gudaha Baydhabo ka jira iyo maamulka Aadan Madoobe iyo ciidankaba uu sii xoogeysan lahaa. Cid kasta oo garabka Aadan Madoobe ka baxdana maanta halka keliya ay aadi karto waa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana muuqata in Laftagareen uu ka faa'iideysanayo fursadahan.
Waa gartay. Taliye Shub waxaa la sheegayay maanta inuu u khudbadaynayo ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan. Maxaan ka ognahay maanta intii waagu bariyey dhaqdhaqaaqiisa iyo howlihii shaqo u wado?
Taliye Shub waxa uu ku sugan yahay taliskii ku-meel gaarka ee duleedka Baydhabo ay ku lahaayeen ciidanka Laftagareen. Shalay gelinkii dambe ayuuna halkaas soo gaaray. Waxaa socda abaabul iyo sidoo kale diyaargarowga khudbadii ugu dambeysay ee duleedka Baydhabo loogu jeedin lahaa ciidanka Laftagareen daacadda u ah ee Taliye Shub uu maanta u jeedin lahaa.
Dhinaca kale waxaa jira abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka Baydhabo xaleyna dagaalka ee deegaanka Maayafuulka kula galay ciidanka Lafta Gareen, oo ay doonayaan inay khalkhal kaga abuuraan meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen. Laakiin ciidanka Lafta Gareen ayaa u muuqday in dhankooda si weyn ay u adkeeyeen goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintooda ammaanka. Waxaana Taliye Shub la filayaa khudbadda maanta duleedka Baydhabo ugu jeedinayo ciidanka Lafta Gareen inay noqoto midii ugu dambeysay oo ay ku guuleysan lahaayeen, Baydhabona kula wareegi lahaayeen, ama gebi ahaanba halgankooda uu ku noqon lahaa mid fashilmay oo halkaasi markaa lagu soo gabagabeeyey. Marka maanta go-aankii ugu dambeeyey ayay kala qaadanayaan, sida xogta aynu ku helayno, mas-uuliyiinta garabka Lafta Gareen oo Taliye Shub ugu horeeyo iyo ciidanka duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, iyadoo maalmo ka hor ay xusid mudan tahay, Axmedow, in ciidanka mushaaraad loo qeybiyey, kulanna ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu horreeya guddoomiyaha degmada Baydhabo oo sheegay in kulankan mid ka xiga uu noqon doono mid ay gudaha magaalada Baydhabo ay ku yeeshaan. Marka ciidanka Lafta Gareen abaabulkooda iyo diyaar garowgooda ma ahan wax markaasi fudud oo la dhayalsan kara, waxaana suuragal ah sida ay hadda wax u qorsheynayaan inayba uga hirgalaan oo magaalada Baydhabo ay si fudud kula wareegaan, maadaama Aadan Madoobana hadda uu ka maqan yahay gudaha magaalada Baydhabo, mas-uuliyiintii la magacaabay oo wasiiradii la magacaabayna weli si rasmi ah xilka aysan ula wareegin, kuwii iyaga la bedelayna weli xafiisyadii ay joogaan oo ay fududeyn karaan xataa in ciidanka Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo ay la wareegaan oo ay soo galaan. Marka xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waa ay cakiran tahay. Qorshaha Lafta Gareen iyo Taliyo Shubna ee duleedka Baydhabo ayuu ka socdaa, oo waxay halkaasi ku qorsheynayaan istiraatiijiyadii Baydhabo lagula wareegi lahaa.
Haddaba daawade, sidee ayaa xal loogu heli karaa arrimaha Koonfur Galbeed? Sidee loo joojin karaa dhiigga daadanaya? Sidee looga hortegi karaa dhimashada, dhaca, barakaca, burburka ku socda dadka reer Koonfur Galbeed? Wixii aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga iyo faallada. Barnaamijkeeniina intaas ayuu ku egyahay oon kusoo gabagabaynaynaa.